والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ma rabo inaan ka hadlo doorashada Puntland ka socota, inaan naqdiyana ma rabo, inaan hambaliyeeyana ma rabo, inaan hambaliyeeyo ma rabo. Inta maanta samaysantay wax ka badan baa harsan, markaa dee ka hor dhici maayo. Intaas harsan kunkaa meel ku ogaado weeye hambalyadu. Naqdiyi maayo, dad baa u dareeray cod. Waa wax fiican. Dowladdii ka horraysay dowladdan waxay dadka u diyaarisay hal qof iyo hal cod. Aad baan u xusuustaa habeenkii iyo taariikhdii markii Xasan Cali Khayre akhriyaya doorashada. Xaggay ku dhammaatay? Waxay ku dhammaatay Siciid Deni oo ka hor yimi, midowgii murashaxiinta oo ka hor yimi, kuwii geela qalayay ee hadda la taliyayaasha laga dhigay ee lahaa Farmaajo soo bax oo ka hor yimi, Axmed Madoobe oo ka hor yimi, Cali Guudlaawe oo haa iyo maya midna laga waayey. Waa mar subxaan Allah, qof bani aadana oo nool oo haana laga waayey mayana laga waayey. Halkaasay ku iba beeshay. Waxaa loo dareeray tii 4.5. Siciidkii shalay doorashadii diidanaayee ku diidanaa Farmaajo, habeen hore waxaan maqlaayay, waxaan arkaya qoraal uu soo qoray Farmaajo oo ku hambalyeynayo. Siciid iyo Farmaajo markaa kala wanaagsan in waxa Farmaajo ay sax ahaayeen ee xaqdi iyo xasad ku jiray wargartay. Qodobka ah intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Aarajan oo laba guruuba waxaan leeyahay, maradii baa idinka dhacday, waq la waayo wax idinku qabtaa. Ha u dhaafinina halkaa ceeb. Garowana ha ka dhiginina guri qoys leeyahay. Dabaysha dadka raaca. Unu intaana waxaan leeyahay qoladaas Aarajan ee labada guruuba ee marna qabiilku mideeyo, marna dantu ay kala kaxayso, midna Faroolaa hogaamiyo, midna inashido. Unu qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, talaan ku siinaya, istaan raaci. Siyaasigu iyadu isagoo garanaya halkii uu ka goyn lahaa geedka ayuu dadka wuxuu ku yidhaahdaa maxaa tala ah, xaggaan ka gooyaa? Haddaba u kirkiran tahay. Markaasaa dadku mid yidhahdaa halkaa ka gooyo, mid halka ka gooyo, mid halka ka gooyo, mid halka ka gooyo. Hadha baa la arkaa meeshii u kirkiray isagoo ka jaray. War Xasanow, istaad raacay. Intaana waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha caalamka waxaan leeyahay ee anigu aanu aqaano beesha lixaad, Soomaaliya dowlad uma rabtaan.
Farxi doontaa idinkuna isdaad raaciya doorashadaa ummaddu ay saaka u codeynaysay. Haddaad israaciddaad weydaan, safiir walba wixii uu qoray oo riboort ahayo dowladdiisa u diray baa fashil maaya, isagana waa la eriyey. Qoladaa gaalada ana intaasaan leeyahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya alxaqiiqa. Fikirkan war Farmaajaa lahaa. Habeen hore qoraalkii uu soo qoray ee aan akhriyey, dee Siciid buu ku habaliyey. Marka isagiyo Siciid kala wanaagsan. Siciid muxuu u diidanaa markaa doorashadii Farmaajo? Xiqdi iyo xasad. Laakiin Farmaajo ma yeelin. Farmaajo waa isdaad raaciyey. Hal dhagax buu wuxuu ku dhiftay ilaa shan shimbirood. Alxaqiiqa. Allahuma اغfir lana waliikhwanina alladina sabaquuna biliimaan. Rabbana aatina fi. Inaan hambaliyeeyana ma rabo, inaan hambaliyeeyo ma rabo. Inta maanta samaysantay wax ka badan baa harsan, markaa dee ka hor dhici maayo. Intaas harsan kunkaa meel ku ogaado weeye hambalyadu. Naqdiyi maayo, dad baa u dareeray cod. Waa wax fiican. Dowladdii ka horraysay dowladdan waxay dadka u diyaarisay hal qof iyo hal cod. Aad baan u xusuustaa habeenkii iyo taariikhdii markii Xasan Cali Khayre akhriyaya doorashada ku iba beeshay. Waxaa loo dareeray tii 4.5. Siciidkii shalay doorashadii diidanaayee ku diidanaa Farmaajo, habeen hore waxaan maqlaayay, waxaan arkaya qoraal uu soo qoray Farmaajo oo ku hambalyeynayo Siciid iyo Farmaajo. Markaa kala wanaagsan in waxa Farmaajo ay sax ahaayeen ee xaqdi iyo xasad ku jiray war gartay.